Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 528 can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: wulida lii gulaamu faataytu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam fasamaahu biibraahiima faxanakahu bitamratin wadacaa lahu bilbarakati wadafacahu ilaya wa kaana akbara waladi Abi Muusa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ikhwat alislaami waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii lixaad sanadka 1400, sanadka 2021. Awalan waxaan raalli gelinhayaa waan ka cuurdaaranhayaa cashirkeena naga baaqday wiig kamila, laga soo bilaabo Sabtidii ilaa shalay oo Khamiis ahayd. Taas waa duruufaha saan idiin sheegay iclaanka Goday iyo dhulkaas iyo Ethoobiyada Soomaalidan aaday, nadwogoodii iyo aad buu iskaga xun yahay, anigana aad baan u mashquulay, saa darteed jaanis umaan helin aan xadiidkii dib ugu qaadano maanta. Midda kale, maanta waa jumco weeyaan, sida caadada noo ahaydna meelna qaadan jirin jumcada, haddana ha ahaatay haddii xoogaa firaqa aan helay saaka, khadkiinu iska yaroon yahay baan idhi baan maaragtay usoo dhacday amaan ma jeclaystay inaan xadiidka hawada ku wada qaadano oon maaragtay xoogaa ay dadku inqidaac ayna u dareemin. Intaa kadib waxaanu ku jiray, ikhwatii filaahi, mowduuceeni ballaadhnaa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa tarbiyat alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam, caruurta tarbiyadooda iyo ahmiyadda ay leedahay iyo islaamka meeshuu gaadhsiiyey. Waxaanu soo marray inay tarbiyada laba loo qeybiyey: altarbiyatu qabla wujuudi almawluudi, tarbiyada intuusa cunuga imanin ka hor liska rabo iyo waxyaabaha waajibaadka ama la rabo inuu qofku aabbihi hooyadu ay sameeyaan, iyo tarbiya bacda wujuudi alwalad, waladka intuu dhashay kadib. Intuu waladku dhashay kadib waxaanu ciwaan ka dhignay oonu soo maray xuquuqdu waladku yeelanayo. Waxaan nidhi: min xaqi alwaladi bacda alwilaadati taxniikuhu waadducaau lahu bilbarakati. Yani waladku markuu dhasho xuquuqdu le waxaa kamid a taxniig, inay maaragtay dhamxaraga ama afka loo mariyo shay macaan, timiri wixii lamidkaa, loona duceeyo, qof khayr lagu tuhmayana inti loo dhiibo saa uu u sameeyo, waa xuquuqda uu leeyahay wey. Waxaa kaloon maanta aanu qaadanayna markaan leenahay min xaqi alwaladi bacda alwilaadati tasmiyatuhu isman xasana waadducaau lahu bilbaraka. Cunugu xaqiisa waxaa kamid a markuu dhasho magac fiican in loo bixiyo, loona magac fiican loo bixiyo, loona duceeyo, maaragtay duca khayr iyo adduunba loogu khayr, maaragtay fi dunya walaakhira loogu duceeyo khayr. Waa xuquuqda waladku leeyahay oo magaca xun laga ilaaliyo. Intaa kadib xadiidka saakaanu qaadanayno markaan maraajicdiisa ama caswi aan u samayno, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Lafdigan haddaanu qaadanaynana Bukhaari baa iskale. Bukhaarina raqamkiisu 5467 raqamka xadiidku yahay ayuu Bukhaari ku warinaya. Wuxuu leeyahay xadiidkan Abu Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu wa ardahba wuxuu leeyahay: wulida lii, waxaa lii dhalay, ghulaamun wiil, fa ataytu waan la imid bihi wiilkii annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u keenay, fasamaahu, nabigu wuxuu ku magacaabay biibraahiima, Ibraahim buu ku magacaabay. Faxanakahu, waa u taxniikiyey oo afka ayuu timir u gel, bitamratin, timir buu afka iyo dhamxaraga u mariyey. Wa dacaa lahu, waa ugu duceeyey, bilbarakati waa ugu duceeyey. Wa dafacahu, waa u dhiibay, ilaya, anigu marka igu soo celiyo ii dhiibay. Wa kaana, wuxuuna ahaa cunuga, akbara waladi Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari caruurtiisa cunuga ugu weyne uu ku curtay ayuu ahaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan. Wuxuu ku tusinayaa xadiidka Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: wiil baa ii dhashay, markiiba waxaan usii qaaday nabigaan oola imid, nabigana wuxuu u bixiyey Ibraahim buu u bixiyey. Culimmadu halkaa waxay leeyihin waxaa laga qaadanayaa cunuga maaragtay magac bixinta inayna shardi ahayn in maalinka toddobaad lala sugo. Way bannaan tahay maalinka toddobaad in loo bixiyo, laakiin awalkuu dhashay, maalinkuu dhashay ama habeenkuu dhashay laga bilaabo ilaa maalinka toddobaad laga gaadho, inta udhexaysa waa loo bixin karaa. Saadu u dhashayba magac waa loo bixin karaa.
Oo ka Abu Muusa Alashcari wiilkiisa u geeyey nabiga maalinka toddobaad iyo caqiiqii midna lalama sugine, Ibraahim buu u bixiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Idan inay bannaan tahay cunugu markuu saa u dhashaba in magac loo bixiyo, oona habeenkuu dhashay ama maalinkuu dhashay markaaba loo bixiyo, aana lala sugin toddobada, aan lala sugin, inay iska bannaan tahay. Toddobada haddii lala sugo loo bixiyana dhib male. Taa waa laga qaadanaya xadiidka, maxaa yeele nabigu marka saa loogu geeyeyba fasamaahu Ibraahima, Ibraahim buu u bixiyey. Waxaa kaloo nabigu u sameeyey taxniik, waa kaan soo maray taxniiki. Timir ayuu afka u mariyey, u geliyey, waana u daceeyey bilbarakati, barakuna u daceeyey. Oo barakada ugu daceyn maxay tahay? Inuu Ilaahi subxaanahu watacaala an yarzuqahu bilkhayr wa an yajcalahu min alsaalixiin, inuu Ilaahi subxaanahu watacaala khayr ku irsaaqa cunuga, uuna ka dhigo dadka fiifiican uu ka dhigo. Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi: wadafacahu ilaya, anuu ii dhiibay. Halka waxaa laga qaadan cunuga in nabiga loo dhiibay oo nabigu gacanta ku hayay. Waxaa kaloo Abu Muusa Alashcari uu yidhi, ama raawigu yihi, cunugaas waa cunuga caruurta Abu Muusa Alashcari ugu weynaa weeyaan. Idan ikhwatii fi llaahi, min xaqi lwaladi waxaa ka mida bacda alwilaadati tasmiyatuhu isman xasana, magac fiican lagu magacaabo, in magac fiican loo bixiyo, laga ilaaliyo magacyaalka xunxunka laga ilaaliyo. Maxaa yeeley culimmadu waxay dhahaan isamku cunuga loo bixinayo cinwaanulmusama, wixii loo bixiyey ayuu astaan u yahay. Marka magaca xun in laga ilaaliyo. Nabigu asmaada saxaabada qaarkood wuu ka bedeli jira, magacyo kale u bixin jira. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday asmaada qaarkood inuu nabigu diiday, sida Aflax oo kale iyo Najiix oo kale iyo Yasaar oo kale iyo Naafic oo kale iyo kuwaa waa la diiday. Limaada? Lianna jawaabta ka imanaysaa xun baa li maarata. Cindakum naafic markii la dhaho, naafic midinla joogaa? Maa cindanaa naafic markaad tirahdaan, waxa nafciga iyo mid waa anfacaaba agtaanada maha markaa waa khatar wey. Waxaa kaloo culimada dhe waxaa lamida iimaan baa lamida, marka waxaa kaloo lamida wacyi baa lamida, waxaa kaloo lamida islaam baa lamida. Kuwayaalka in loo bixiyo qofka lama ogol, iimaan iyo wacyi iyo islaam. Maxaa yeelay iimaan qofka hadii loo bixiyo, hadii la yihahda cindakum iimaanun, war agtiina iimaan ma yahay, aad dhahdaan marka laa, maa cindana iimaan, waa arrin khatara wey. Agtaanada iimaan maba aha bay noqonaysa. Islaam baa loo bixiyey, markaasaa la yihi cindakum maarata islaamun, war islaam agtiina ma yahay? Markaas dana laa, maa cindana islaam, bimacnaa muslimiinba ma manihin ba camal. Acindakum wacyun, wacyi baa qof loo bixiyeyba. Acindakum wacyun, wacyiga bimacnaa dareen iyo waxgarad agtiina ma yahay wey. Markaas laa, maa cindana wacyi, bimacnaa dad wax garan hayaa ma nihinba. Bimacnaa jawaabtaa khaldan ee ka imanaysaa la diidan yahay, waa arrin aan fiicnayn wey. Marka xasan iyo waxay lamid waxyaaba aan fiicnayn in loo bixiya asmaada caruurta ma fiicino. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa asmaada ambiyada, magacyaalka ambiyada in caruurta loo bixiyo inay banaan tahay. Ibraahim buu ku magacaabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wiilka Abu Muusa Alashcari dhalay. Sidoo kale nabigeena waxaa ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam inuu naftirkiisa wiil, sida fii Saxiix Muslim iyo keyrkii ku sugan, inuu cunug u dhashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nabigu yihi: wulida lii alleylata gulaamun fasamaytuhu bismi abi Ibraahiima, fasamaytuhu bismi abi Ibraahim, aabbahay Ibraahim magaciisaan ku magacaabay. Nabigu marka min duriyati Ibraahim buu kamid ahaa nabigu. Fasamaytuhu bismi abi Ibraahim, Ibraahim aabbahay Ibraahim magaciisaan ugu magac daray. Waa arrin waxa weeyaan banaan in asmaada ambiyada iyo waxyaabaha loo bixiyo. Waxaan la ogolan in caruurta gaalada magacyaalkooda ayagoo lagaga dayana in loo bixiyo lama ogolo, iyo magacyaal aan fiicnayn sida Xasan iyo waxay lamidka aan fiicnayn in loo bixiyo. Inagu marka magacyaal aan fiicnayn. Idan marka xadiidka, ikhwati filah, tarbiyadaanu ka qaadanayno waa tasmiyada cunuga in loo bixin karo markaaba saaduu dhashaba. Waxaa kaloo xadiidkan ay culimmadu ka hadlaan tasmiyada cunuga loo bixinayo, magacaabitaanka, ma hooyada iskale mase aabaha iskale mase labadu way leeyihiin? May, waa min xaqi lwaalidi wey, min xaqi labi wey, aabbaha xaqiisa weeye, asagaa magaca bixinaya. Haddii hooyada u daayo oo yidhaahdo magac u bixi, laa ba'sa, dhibaato male, gabadh iyo wiilba, laakiin aabbaha xuquuqdiisa weeyaan. Xuquuqda lagu leeyahay inuu magac fiican cunugiisa u bixiyo wiil iyo gabadhba aabbaha laga rabaa. Haddii hooyadu uu maarata u daayana waa okay. Haddii labadooda intay wada fadhiistaan hal magacay isku afgartaanna wax dhibaataa male, laakiin waa xaqa aabbaha looga dambaynayo, waa asagu leeyahay. Caqiiqada sidoo kale walqalka asagaa iskale, allahuma inay hooyadu iskaga tabarucdo ama maarata iyo wixii lamidka mooyaane. Idan taana waa in la ogaado xuquuqda aabbuhu leeyahay weeyaan.
Idan markaa min xaqi lwaladi waxaa ka mid a altasmiyatu bismin xasanin, ama tasmiyatuhu maarata bismin xasanin loo bixiyo, ama tasmiyatuhu isman xasanan loo bixiyo, ism fiican loo bixiyo. Waa waxyaabaha waladka markuu dhasho xuquuqda uu leeyahay wey. Idan ikhwati fillah, aanu ku dadaalo. Waladku waa cinwaanka, waxaa la yihahdaa magaca fiican waa astaanta waladka cunuga wey. Waxyaabaha cunuga moraalka u dhisayna ka mid tahay. Magacoo la hadleeyana waa cunuga waxyaabaha maaragtay haleyntiisa ka qayb qaadanaya, magacoo laga hadleeya wey. Idan marka inuu qofku ku dadaalo magaca cunuga oo magac fiican u bixiyo, oo maaragtay cunuga hadhow macnawiyaadkiisi iyo wixiisa kor u qaada, mujtamacuu ku dhex jirana aana maaragtay uusa cunugu uusan noqonin mujtamac maarata uusan noqonin cunug ka duwan oo magaciisa markaa aana fiicnayn. Waxaa kale ay culimmadu ay dhahaan raxmatullaahi aljamiic inay isamka cunuga loo bixinayo si inuu yahay ism tafaa'ul ah, sida mathalan asmaada marka ambiyada oo kale, dad saalixiina laga dayanayo iyo wixii ku saabsan arrimahaas oo dhan waa arrimaha bannaan wey. Maalinka toddobaad, maalinka koobaad uu dhashay laga bilaabo ilaa maalinka toddobaad intaana in loo bixin karo. Idan waxyaabahaasi wixii ku saabsanaa weeyaan waa xuquuqda uu waladku leeyahay, inuu waalidku magac fiican u bixiyo, magac fiican u dooro, u duceeyo iyo wixii ku saabsan. Ilahayna subxaanahu watacaala xaqa hana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Magacyaalka inaana gabdhaha iyo wiilasha aan magaca laga hadlaynin oo magac fiican loo bixiyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaaday asmaada fiican, Cabdullaahi baa kamida, Cabdiraxmaan baa kamid a. Axabul asmaa ila Allahi Cabdullaahi uma Cabdiraxmaan iyo wixii ku saabsan, kama qaala caleyhi salaatu wasalaam, in magacyaalkaa fiican loo bixiyo Cabdullaahi, Cabdiraxmaan. Lama ogolo Cabdi in la yidhaahdo Ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaadki wax aanan loo idaafeeyo lama ogo. Cabdirasuul iyo Cabdinebi iyo Cabdimarka Cabdi Aflax, waxaas lama ogolo, kuwaas lama ogolo. Ilahayna subxaana watacaala xaqa hana tusaanu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 528 can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal: ولد لي غلام فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فسماه بإبراهيم، فحنكه بتمرة ودعا له بالبركة ودفعه إلي، وكان أكبر ولد أبي موسى. رواه البخاري ومسلم. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.